Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin khayrta waan salaamaya meel kastoo daafaca caalamka sugantihiin, daljoog iyo daljoogba. Maalinta haddii tahay subax waa subax wanaagsan, haddii galab tahay waa galab wanaagsan, haddii habeen idiin tahayna waa habeen wanaagsan wacan. Dhammaantiin khayrta channel ku xidhan waxaan leeyahay ahlan wasahlan wa marxaba ya asdiqaa'i. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro uu ambabaxay isku taga dalka Imaaraadka, dalka Imaaraadka Carabta, maasha Allah. Safarkiisii horreeyey uu ku gaala bixiyey dalka Imaaraadka. Maanta waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu noqdo safar guul iyo gobonimo soo hoya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ka wada dhergsannahay in dowladda Imaaraadku ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay maal gashatay, weliba gobolka Saaxil dekadiisa Berbera. Taasaynu ka wada dhergsannahay, wada ogsoonnahay. Waxaanu idhaahnaa sababay Ilaahay ka sokow beelweynta Ciise Muuse way ku mahadsan yihiin degenaanshaha iyo wada noolaanshaha iyo dulqaadka iyo sabirka weyn ee ay sameeyeen ee ugu dulqaatay wax kasta. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Madaxay noo saareen Ciise Muuse, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaranka dhan bay madax u saareen Ciise Muuse. Runta marka laga hadlo yaan laga gaban. Haddii for example mathal haddii beelweynta Ciise Muuse ay kacdoon iyo qayliyo buuq iyo sawaxan ay gelin lahayn gobolka deegaanka ay ka yihiin iyagu, hadday gelin lahayn, Somaliland jiritaankeyga ayaa khatar inaga gelaysa. Laakiin way ku mahadsan yihiin inay beeshaasi runtii salaadiin iyo cuqaal iyo waxgarad iyo dhalinyaro intuba ay qaranka wax badan ay u hibeeyeen. Runtii way ku mahadsan yihiin, madaxay noo saaran yihiin, maasha Allah. Beesha Ciise Muuse waxaan leeyahay, beelweynta Ciise Muuse waxaan leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa sharaftii, cisigii iyo karaamadii lagu yaqaanay. Halkii baynu maantana aynu taaganay insha Allahu tacaala. Baraha bulshadana baryahan waxaa lala dhex wareegayo waynu ogsoonnahay. Beelweynta Ciise Muuse ee deegaanka gobolka Saaxil runtii nabad ee lagu wada degan yahay. Cid ay jujuubaan iyo cid ay dhibaato u geystaan haba yaraatee ma jirto. Xilalna kama raadiyaan dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sawaxan iyo qayliyo buuqna kuma furaan. Laakiin waxaad moodaa baryahan in la doonayo in beelweynta Ciise Muuse baryahan la dhaqdhaqaajiyo ayaa socsocoto oo aanu arkayna. Waxaan leeyahay, waan uga digayaa dadka inaan beesha nabadda iyo sabirka weyn ku joogto gobolka Saaxil ee aan ka hor iman sida meelaha qaar aynu ogsoonnahay. Waxaan leeyahay laga daayo juqajuqaynta, laga daayo ayaan leeyahay. Deegaankana cidda gobolka majority ah ee ku suntan ee kulaylkaa iyo wax kasta u sabray ayuunbaa furayaasha magaalada iyo deegaanka iyo gobolka gacanta ku haynay, iyagaana loo daba fadhiyaa, cid kale haba yaraatee ma soconayso. Marka waxaan leeyahay yaa la juqajuqayn baan leeyahay, ha laga daayo baan leeyahay moogte qaylada iyo buuq iyo rabashka laga daayo oo ha laga xishoodo beelweynta Ciise Muuse runtii. Ya dad waxaan maqlaya meelaha ka qaylinaya oo leh madaarka Hargeysa dekadu waa isku mid. Waxaan leeyahay madaarka caasimadda ku yaalla buuq iyo qaylada ka daaya, isagana dekada Berberana buuq iyo qaylada ka daaya. Midda kalena Berberi inay madaar leedahay miyaad ilowdeen? Madaar international inay leedahay ma ilowdeen? Taasaa ilowdeen baan umalanaya oo idin sheegtay. Gobolka Saaxil waa gobol isku filan waaye, xaqada dhabta marka la eego gobol isku filan 100% weeye, deegaan ahaan iyo dhul ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Laakiin wax kaste waxay u hibeeyeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin furayaashana waan ku darsanaynaa, wax soconaysa maaha, habeen xalay tegi waaye in furayaasha lagu darsado iyagoo beelweynta Ciise Muuse ee gobolka Saaxil dhammaantood aanay buuqi qayleysa wax midna aanay ka keenin oo u hibeeyeen dhaqaalihii qaranka, dhaqaalihii gobolkaba qaranka dhan ay u hibeeyeen, in la yidhaha furayaashiina gobolkana keen, wax soconaya maaha, wax caqligalna maaha, wax suurtagal maaha. Hada shay-un laa yuqbal abadan, Marka waxaan leeyahay Beelweynta Ciise Muuse ha laga xishoodan leeyahay. Waa in laga xishoodaa, waa in laga xishoodaa, la eegaa waxa qiimaha iyo qaayaha weyn u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u hibeeyeen ee ay ka aamuseen, ay ka xishoodeen, intaa lagu ixtiraamo weeye. Marka dadka baraha bulshada ka qaylina waxaan leeyahay sawaxankaa la joojiyo, buuqa laga daayo beesha. Beelweynta Ciise Muusena way ku suntan tahay gobolka Saaxil, deegaankana way ku suntan yihiin, dekadda way ku suntan yihiin, meel kasta furayaashooda iyaga mooyaane cid kaloo doo fariisanayana haba yaraatee ma jirto gobolka Saaxil. Waa siday tahay weeye, ahaan jirtayna weeye. Haa, macquul ma noqonayso haddaad tiraa guriga, macquul ma noqonayso haddaad tiraa gurigaaga furihiisa ken, wax macquula maaha. Laakiin dadku si nabdoon ayaa lagu wada nool yahay, lagu wada joogaa. Dhaqaalaha dekadda ka soo baxana dee halkay ku dhacday waynu ognahay. Gobolka Saaxil kuma dhacdee, intay toos u dhaafto ayaa waxay ku dhacday khasnada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhuna runtii waxa uu og yahay qaranka wuu la socdaa, gobolka Saaxilna wuu la socdaa, waanu og yahay. Beelweynta Ciise Muusena waxaan leeyahay, hor ilma adeerayaal, qaranku idinku ku taagan yahay. Xaqiiqda dhabta taas weeye ee laisugu imanaya, yaan been laisugu sheekeyn. Qaranku idinku ku taagan yahay. Waxaan leeyahay beesha Ciise Muusena waxaan leeyahay ilma adeerayaal, buuraha korina. Xamxam baan maqlayay, laakiin waxaan leeyahay buuraha yaan la korin. Madaxweynaha laga warsugo, hawshu si fiican bay u socotaa, wax walba sidii loogu talagalay bay u socdaan. Insha Allahu taala waxba isbedeli maayaan, waynu ka hordegi mayno, waynu sugaynaa madaxweynaha. Safar buu ku maqan yahay, waa loo yeedhay kadib Berbera waa laga wada hadlayaa, waa laga xaajoonayaa. Hadda waa fahanteen, madaxweynahana waa loo yeedhay, dee dalka hanti baa la gashaday. Markaa qaranku sidaynu rabno ayay wax walba u soconayaan insha Allahu tacaala, sida aynu rabno ayay wax walba u soconayaane. Waxaan leeyahay Beelweynta Ciise Muuse ee gobolka Saaxil, cagta dhulka hala dhigo, yaan la dhegeysanin buuqa iyo sawaxanka iyo qaylada ka yeeraysa baraha bulshada. Waa la jahwareeriyaa dadka, moogtahay. Marka waxaa la rabaa in Beelweynta Ciise Muuse iyo qaranka layska hor keeno. Marka waxaan leeyahay ha la dego, shaydaanka layska naaro, si fiican bay waxba u socdaan, waxba xumaan maaya insha Allahu tacaala. Siyaasiyiinta qaranka, siyaasiyiinta gobolka Saaxilna waxaan leeyahay, war deegaanka hoos ha loo eegaan leeyahay, deegaanka hoos ha loo eegaan leeyahay, deegaanka horumarkiisa hoos ha loo eegaan leeyahay, waxbarashada, caafimaadka iyo tayada bulshada waa in hoos loo eego. Qarankana ha u baqina, gobolka Saaxilna ha u baqina, furayaashuna gacantiinay ku jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.